Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe. Maxaa cusub? Waxaan eegi doonaa Sacuudiga safaaraddii ku taalay ee uu lahaa Maraykanka guud ahaan waa la burburiyey, waxaana laga dhigay dukum daakum. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabada culus oo ay qaaday Iiraan ee guusha ah, safaaraddii Maraykanka ee Sacuudiga oo gebi ahaanba la burburiyey, shaqaalihii jooga halkaasi oo la laayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iiraan oo guul weyn u aragta arrintan, dabaaldegna wada. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Trump wuxuu ku goodinayaa inuu jawaab deg deg ah oo adag uu ka bixin doono weerarka lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee ku taalay dhanka Sacuudiga, maadaama gebi ahaanba dhulka la dhigay amba la burburiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in difaaca hawada ee dalkaasi ay soo rideen diyaarad aanan duuliyo lahayn oo Israa'iil laga leeyahay. Waa guul weyn oo kale oo soo hoyatay. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona safaaradda Maraykanka ee dalka Kuwait gebi ahaanba waa la xiray, cabsi laga qabo darteed in weeraradu ay si toosa u gaari karaan, halkaasna lagu dhammayn karo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta halkaasi jooga. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraadan ugu soo kordha. Haddaad halkan ku cusubtaa, ka mid noqo saaxiibadii ku xiray channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena, kana aragti dhiibo wacdaraha xooggan oo ay Iiraan ka dhigayso dagaalka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Barnaamij wareedkeena waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wasaaradda difaaca ee Sacuudiga waxay ku dhawaaqday in weerar dhaliyey qaraxyo kala duwan inuu ka dhacay dhismaha safaaradda Maraykanka ee uu ku leeyahay magaalada Riyad oo ah caasimadda dalka Sacuudiga, halkaasi oo laga arkayay dab qabsaday dhismaha safaaradda. Waxaana warbaahintu ay tabinayaan muuqaalada la arkayay iyada oo holac iyo sidoo kale qiiq fara badan uu ka baxayay dhismaha safaaradda Maraykanka ee ku taala Riyad oo Sacuudiga ah. Gantaal aad u culus ayaa la sheegay in halkaasi lagu beegsaday, kaas oo dhaliyay in qaraxyo kala duwan ay ka dhashaan, waxaana dhulka la dhigay gebi ahaanba dhismihii safaaradda. Waxayna wararku sheegayaan inay jireen diblomaasiyiin iyo sidoo kale rag kale oo shaqaale ah oo hable ay ku jiraan inay gudaha safaaradda ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo wax dhintay iyo wax dhaawac noqday. Welibana wararku ay tilmaamayaan in qaarkood xitaa ay suurtagal noqon weyday in la badbaadiyo. Weerarkan wuxuu ka mid yahay kuwii ugu cuslaa ee tan iyo sidoo kale markii dagaalka uu dib u bilowday ee u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarab siinaya iyo waddamada Khaliijka ku yaalla. Duulaankan culus iyo sidoo kale weerarkan sida weyn u baabi'iyey dhismihii safaaradda Maraykanka iyo Sacuudiga waxa uu noqday mid jawaab culus ay bixisay Iiraan ka dhigaya, iyada oo markana ay u muuqato in Iiraan ay soo wada baxday, welibana ay diyaar u tahay in gebi ahaanba safaaradaha uu ku leeyahay Maraykanku waddamadan Khaliijka ku yaalla sida Kuwait, Sacuudiga oo la burburiyey hadda, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dowladahan kale, Urdun iyo sidoo kale ay ku jiraan waddamadan kale, in gebi ahaanba dhulka la dhigi doono. Baxrayn ayaa sidoo kale qayb ka ah. Hadda waxaa lagu bilaabay oo la burburiyey gebi ahaanba, iyada oo qaraxyo culus lala beegsaday safaaraddii Maraykanka iyo Sacuudiga. Khasaaraha ilaahay hadda tiro ahaan lama hayo inta ku dhimatay, laakiin waxay xoguhu tilmaamayaan inay jireen qaar marka hore loo digay oo ka baxay safaaradda cabsi haysay darteed, laakiin qaarkii ku haray gebi ahaanba dhulka la dhigay amba la burburiyey. Arrintaas marka ay dhacday kadib, Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka waa uu hadlay. Waxa uu sheegay Mr Trump in jawaab deg deg ah oo adag ay ka bixin doonaan dhowaan weerarka Iiraan ay ku qaaday safaaraddii ay ku lahaayeen Riyad ee caasimadda Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ah ayaa caddeeyey in Maraykanku uu u diyaargaroobay kordhin weyn oo weeraro ah oo lagu qaadi doono Iiraan 24-ka saac ee soo socota, taas oo qayb ka ah howlgallada military ee markaasi gobolka ka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Saacadaha soo socda ee 24-ka ah, xoguhu waxay sheegayaan in Maraykanku suurtagal ay tahay in jawaab adag ay ka bixiyaan weerarka lagu qaaday ee safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Riyad. Laakiin Iiraan waxay diyaar u yihiin iyaguna oo isku sii diyaarinayaan in ay duulaano kale qaadi doonaan amba weeraro ah oo lala beegsan doono meelaha amba goobaha muhiimka ah sida saldhigyada militariga, safaaradaha iyo sidoo kale xarumaha kale oo ay ku leeyihiin Bariga Dhexe Maraykanku.
Marka Maraykanka hadduu isku dayo xitaa inuu weeraro Iiraan, waxay noqonaysaa in isaguna uu la kulmi doono cawaaqib adag oo dhanka Iiraan kaga imaanaysa. Warbaahinta Iiraan haddaan eegna dhankeedana, waxay sheegaysaa in difaaca hawada ee dalkaasi ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay leedahay. Tani waxaa loo arkaa inay tahay guul weyn. Hawada dalkaasi si weyn ayaa loo adkeeyey, waa Iiraane, waxayna ku dadaalayaan in diyaarad walba oo soo gasha halkaasi in dhulka lasoo dhigo. Horey ayaad ogtihiin in ay suurto gashay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo horey gacanta loogu dhigay, halka ay jireen diyaarado kale oo iyaga laftoodu ay duuliyaal saarnaayeen oo lagu guuleystay in dhulka lasoo dhigo, mid ka mid a raggii saarnaana gacanta lagu dhigo oo ah askartii Maraykanka, kaas oo ilaahay hadda sida noloshiisa iyo weliba laga yeeli doono ninkaasi gacanta u galay Iiraan aan ilaa hadda la ogeyn, laakiin waxaa la aaminsan yahay in cawaaqib adag uu mari doono. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta waxay sheegayaan in daroonkan la burburiyey, welibana lagu guuleystay in gebi ahaanba la baabi'iyo. Waxay u arkaan inay tahay tallaabo culus oo markan la qaaday, iyada oo ilaa hadda ay socdaan dadaalada ku aadan sidii looga hortegi lahaa. Kuwait haddaan eegno, safaaradda Maraykanka uu dalkaasi ku leeyahay, wararku waxay sheegayaan in si kumeel gaar ah loo xidhay ama gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Sababta waxay tahay xiisadda amni ee dhanka gobolka Bariga Dhexe ka taagan, iyadoo oo Kuwait markaasi ay bartilmaameed toos ah u noqotay Iiraan, maadaama halkaasi ay saldhigyo ku leeyihiin Maraykanka, sidoo kalena safaaraddiisu ay halkaasi ka shaqaynayso. Marka cabsida laga qabo arrintaasi in gantaalada iyo sidoo kale daroonta sida weyn markaasi u beegsanaysa waddamadan saldhigyada iyo sidoo kale safaaradaha uu ku leeyahay ee Khaliijka ku yaalla Maraykanku, in ay markaasi cabsi weyn hadda ay dareemayaan Kuwait. Marka cabsidaasi maadaama ay hayso, waxa ay qasab noqotay in albaabada la isugu dhafto amba la xiro guud ahaanba safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa caasimadda dalka Kuwait. Safaaraddu ma aysan shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca khatarta amni oo ay markaasi dareemayso, laakiin waa in la beegsado ayay ka cabsanaysaa amba ka baqaysaa, sababtoo ah safaaraddii Riyad uu ku lahaa Maraykanka ayaa si weyn loo bartilmaameedsaday. Waxaan kusii daraynaa arrintan, safiirka Maraykanka ee Israa'iil wuxuu sheegayaa in safaaradda Maraykanka aysan ku jirin xaalad markaasi u saamaxaysa in la daadgureeyo muwaadiniinta dalkaasi u dhashay amba gargaar toos ah ay xilligan helaan, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay ku adag tahay, jawiguna uusan u wanaagsanayn. Safiirka wuxuu imaanayaa iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha amniga ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, taas oo keentay walaac weyn oo la xiriira in muwaadiniinta Maraykanka u dhashay ay adag tahay in la badbaadiyo. Xaaladdu waa qirqir. Maraykankuna wuxuu ilaa hadda ka fikirayaa sida loo badbaadin karo dadka u dhashay dalkaasi ee muwaadiniinta ah, isagoo ugu baaqaya in ay si deg dega kaga soo baxaan waddamada Carabta ah oo sida gaarka ah beegsigu ugu socdo oo Iiraan bartilmaameedka u ah xilligan. Akhbaaraadka dheeraadka ee soo kordha halkan ayaa mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa ee isha ku hay. Markana waxaan kaga tegi doonaa muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland, oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markay usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay caga dhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo Nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka, runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay degaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeello, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas loogu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, waan u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsado ay adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toosa uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xaliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado si sharciya lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin. Puntland sida hadda ay ku cad oo cid walba og tahay, 18 maalmood bay waxaan u joogay anigii wafdigii la socday magaalada Muqdisho arrimaha ku saabsan xal u helidda arrimaha cakirin ee Soomaaliya. Arrimahaas meeshii ay ku gebagaboobeen cid walba waa egyihiin. Golaha Mustaqbalka iyo annaguba mawaaqif cadcad oo ku aadan khilaafka arrintaa ku saabsan iyo sida loo xallin karo ayaan marar badan ka soo saarnay warmutriyeedyo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed. Tan maanta aan ka hadlayna waxa weeye ku xadgudubka lagu xadgudbay dadka reer Puntland iyo garoomada Puntland, dadka ka safraya ama u safraya. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, ee u darban wax ka qabashada dembiyada iyo falal dembiyeedka ummadaha dhexdooda ka dhaca. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin u baahan in lagu baraarugo, sharciguna uusan noqon sharci qof iska leeyahay siduu doonana uu ka yeelo. Waxaan aada uga xumahay inay dowladdii Soomaaliya isku beddeshay wareegto uu qof siduu uu doono uu ka yeelo. Taasi waxay halis ku noqon doontaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee sharciga laga filaa inay ku dhisnaato. Waxaa cad waxaa intaas loo sameynayaa oo markii horena loo diiday inay tagaan wafdiga Xamar, haddana loo diiday xildhibaanada u soo socday degaan doorashadooda inay la tashi la sameeyaan. Waxaa intaa loo sameynayaa inay dowladda federaalka ah ay ku foogan tahay inay samayso, inay afduubto sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan Ee hadda ku xayiran airportka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan una ogolaadaan deegaanadooda inay yimaadaan, iyaga oo aanan la jujuubin laguna xadgudbin. Sharci u masaamaxaya mid islaan iyo mid kaleetoo la qortayba in qof xorriyadda laga qaado oo la jujuubo meelay ku taalla ma leh. Cid la celin karaa ma jirto. Haddii ay dhacday in dadka la afduubo, dee arrintaas siyaabo kaleeto ayaa looga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkan dad bay matalaan, dad bay mas-uuliyiin u yihiin, dad bay ka dhasheen, xuquuq bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Bulshada lagu xadgudbaya arrintaas waa in laga bixiyaa jawaab degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa marka aan dacwadaha soo gudbinno magdhowda iyo khasaarihii halkaa gaaray, waxaan rabnaa iyadana xilligeeda iyo dacwadaheeda inaan gudbin doono. Arrinta dhacday si adag baan u cambaareynayna. Sidaasna ma aha si dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Madaxda hadda Villa Soomaaliya joogtana uma qallanto in ay noqoto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo muwaadinka karaamadiisa, sharaftiisa dhowraya. Xadgudubyadan soo batay waan ka xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaanse si kore oo cad oo dheer u sheegaynaa, waa xadgudub aan marna la qaadan karin, waana xadgudub aanan wax ay u goynayso oo siyaasadeed aysan jirin, bal dadka Soomaaliyeed ay kasii fogeynayso. Horaa looga aamusay xadgudubyada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degaanada kaleeta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda garoomaa xiran oo ay ka mid yihiin garoonka Doolow, oo xadgudubkaas uu weli taagan yahay, oo dadka halkaa degan ay suuragal u ahayn inay degaanada kale aadaan, iyagoo dhulkana aan mari karin sababo la xiriira ammaanka, hawadiina laga xiray. In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimadii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocana inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoomada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan badqabka dadka muwaadiniinta ah. In qof muwaadina oo la siiyey tigidh oo diyaarad raacay oo ogolaansho la siiyey oo hawada maraya oo markii ay degi lahayd soo noqon la yidhaahdo, arrintaas waa xadgudub runtii aan marna la qaadan karin, oo mar aan dhicin oo laba mar dhacday oo meelo badan ka dhacday. Arrintaas si koraan u sheegaynaa, waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaas saarnaa ee isugu jiray muwaadiniinta caadiga ah ee rakaabka iyo mas-uuliyiinta saarnaa. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Waxaan u rajaynaynaa inay badqab ugu yimaadaan degaanadoodii iyo dadkoodii. Dadkii facalkaa geystana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo codsiga dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo, weliba dadka hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo dadkaas ku xayiran yihiin oo ku xaniban yihiin, in dadkaas sida degdeg ah loo soo siiyo xorriyaddooda oo u yimaadaan degaanadooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto arrimaha socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo loo maraayo waddo kasta oo loo dilaayo dad oo loo afduubayo dad oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul, waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer nagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xarbinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si wada jir ah uga hortagaan oo meel ay ka wada istaagaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Dastuurku waa heshiis bulsho oo in loo dhammaado u baahan. Mowqifka Puntland iyo mowqifka golaha mustaqbalku waa cadyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna male. Wakhtiga haska dhuminin, dhaqaalaha badana ku baayacaysid haska burburinin.
Dalkan wax badan buu ugu baahan yahay amnigiisa iyo noloshiisa in looga shaqeeyo. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yar ee ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado. Ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celin siday ahaan jirtay dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, dalkan dadkiisa waxaa la rabaa inay baraarugaan oo inta aysan meel xun gaarin ay isu kaashadaan sidii dalka loo samata bixin lahaa. Wixii maanta dhacay wax la aqbali kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u darayaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda dhowraan, ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda, ilaaliyaan shuruucda hadhow lagu dhaqi doono iyo mowqifka ay ka leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaal ka tirsan, iyo hadday yihiin kuwa Puntland jooga ee shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, arrintan mowqif midaysan inay ka qaataan,